Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaminsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah hay-adda culammada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saartay go-aan ay ansixiyeen golaha wasiirada oo ku saabsan dhinaca sharciga haweenka. Haddaba bayaankaasi iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay culimmadu si weyn ayay uga soo horjeesatay, odayaasha Muqdishona way ka soo horjeesteen, iyadoo loo arkay mid aan sharciga diinta Islaamka ah waafaqsanayn. Haddaba bayaankaasi soo baxay iyo guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Booliiska magaalada Muqdisho oo fashiliyey bam la sheegay in hareeraha wadada Maka Almukarama markaasi lagu xirayay. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta xarunta ay ka degan yihiin taliska Jenaraal Kaahiya uu booqday ku-xigeenka xogeyaha guud ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijka daawadaan idinkugu haynaa magaalada Laascaanood oo Somaliland ay bandow kusoo rogtay iyo nabadoono kala duwan oo markaasi la xirxiray. Qodobada kale ee daawadayaal aanu kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona wararka ugu dambeeya ee naga soo gaara caalamka iyo dhinaca Soomaaliya. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkani waxaa fududeysay Nilis Furniture Design. Waa shirkad caalami ah oo laga leeyahay wadanka Turkiga, waana waxay ku taallaa xaafadda Edmonton ee magaalada London. Haddaba hore u gaar jiifka raaxada leh iyo alaabta loo carbiyey xagga soo dhoweynta. Waxaa kuu jooga shaqaalo ku fiican habka soo dhoweynta, alaabta guryaha iyo alaabta xafiisyada intaba waa ka heleysaa. Haddaba Nilis Furniture Design oo ku taalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London, ka dheeho shaashada nambarada ku qoran.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable, wuxuuna kaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable. Culammada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen bayaan, gaar ahaan dalada culammada Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda go-aan ay golaha wasiiradu ansixiyeen oo ay soo saartay wasaaradda haweenka, oo markaasi ay u arkeen in waxyaabo badan oo diinta ka soo horjeeda ay ku jiraan. Waa kan bayaankii.
Bayaan ku saabsan aragtida culimada Soomaaliyeed ee siyaasadda qaran ee jinsiga, gender beena qowseyn gender 2016-ka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Hordhac.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Aadanaha waxay soo saartay waxay ku magacaabeen siyaasadda qaran ee jinsiga 2016-ka, taasoo ay ansixiyeen golaha wasiiradu bishii May 2016-ka. Haddaba kadib markii ay akhriyeen culimmadu siyaasaddaas, waxay ku arkeen waxyaabo badan oo khaladaad ah oo aanu halkan idinku soo gudbinayno, khaladaadkaasoo khilaafsan shareecada Islaamka. Kow, siyaasaddaasi waxay dalbanaysaa in la ansixiyo heshiisyada caalamiga ee dumarka sida CEDAW 1979-kii, go-aanadii Bakiin 1995-kii iyo shirkii Qaahira 1994-kii iyo wixii la mid ah, kuwaas oo khilaafsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, oo xitaa ay jiraan dowlado fara badan oo aan ansixin heshiiska sida Maraykanka iyo Fatikaanka. Waxaana ka mid a waxyaabaha heshiisyadaasi ay ku khilaafsan yihiin shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida qodobadan soo socota. A, in la sahlo wax kasta oo fududeynaya sinada, laguna dhiirigeliyo dhallinyarada isticmaalka waxyaabaha uurka joojiya sida cinjirka galmada iyo kiniinyada iyo wixii la mid ah. In la banneeyo sinada loona arko xaq bini aadamku leeyahay. In la banneeyo laba qof oo isku jinsi ah, laba rag ah iyo laba dumar ah, in ay isguursadaan. Waxay amrayaan in la daahiyo guurka sharciga ah, albaabadana loo furo sinada iyo galmada xaaraanta ah. In la baabi'iyo mas-uuliyadda uu ninku ku leeyahay qoyska, wilaayadii macnaa baa laga qaadaya iyo qawaamadii. In laga qaado mas-uuliyadda ay aabbayaashu ku leeyihiin carruurtooda, gaar ahaan gabdhaha. In dumarku ay xor yihiin marka laga dhinto ama la furo, taasoo macnaheedu tahay inaanay ciddo lahayn. In gabadhu isguurin karto, waxna guurin karto, waxna furi karto. In iskuullada lagu dhigo waxa la xiriira galmada iyo isticmaalidda kondomyada. Waxay waajibinaysaa ama waajibinayaan heshiisyadan inay dumarku qabtaan jagooyinka ugu sarreeya ee dowladda. In la siiyo dumarka maqaam diimeed oo la mid ah tan ragga, sida inay masaajid imaam, khadiib iyo mu'adin ka noqon karaan. Lambar labo, intaas waa waxyaabahay ku khilaafsan yihiin shareecada Islaamka. Lambar labo iyo waxyaabo kaloo badan. Siyaasaddani waxay been ka sheegaysaa shareecada Islaamka oo ay ku tilmaamayso in ay tahay marjiciyadeeda iyo meesha ay u noqonayso, iyada oo khaladaad ka soo horjeeda shareecada ay ka buuxaan ayay waxay leedahay marjac iyagu waa shareecada Islaamka. Siyaasaddani waxay dalbanaysaa in la mamnuuco dhammaan noocyada gudniinka gabdhaha, iyada oo aan laga soo reebin gudniinka sunniga ah, sunniga loo yaqaan. Taasina waxay khilaafsan tahay shareecada Islaamka, waxayna ka tarjumaysaa ajende shisheeye. Afar, siyaasaddan lagalama tashan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed sida culimmada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dumarka intooda badan. Shan, barnaamijka jinsiga jendarka waxaa dabada ka wada gacmo shisheeye oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobay iyo AMISOM qeybteeda qaabilsan arrimaha bulshada, taas oo ay culimadu diidan yihiin in ciidamo nabad ilaalin u jooga ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Waxayna culimmadu Soomaaliyeed uga digayaan AMISOM inay ka shaqeyso arrimaha bulshada oo ay hadba shiriso dumar Soomaaliyeed si ay u fasahaadiso. Lix, siyaasaddani waxay u ololeynaysaa sida ay dumarku u heli lahaayeen qoondada 30% ee siyaasadda, taasoo kasoo horjeeda maqaasidda ama ujeedooyinka shareecada Islaamka, abuureysana cadaawad rag iyo dumar ka dhexaysa, islamarkaana aan lagala tashan ummadda Soomaaliyeed, ayna dabada ka riixayaan dowlado shisheeye oo aanay ka jirin wadamadooda arrintaasi.
Ugu dambeynna burburinaysa dhismaha qoyska Soomaaliyeed. 7, siyaasaddani waxay duraysaa oo wax ka sheegaysaa culimada iyo dadka kale ee diidan in dumarka la fasahaadiyo, oo ay ku tilmaamayso inay diinta si qaldan u cuskanayaan. 8, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda Soomaalida, culimada, odayaal dhaqameedka, waxgaradka, dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhalinyarada, aqoon-yahanka inay ka hor yimaadaan siyaasaddan guracan oo lagu wiiqayo ummadda diinteeda iyo jiritaankeeda, ayna ka qayb qaataan ilaalinta anshaxa wanaagsan ee ummaddeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo saaray Golaha Fulinta Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 23-kii Ramadaan 1437 Hijiriya.
Telefoonada mobileka fadlan codka iska xira. Abushebi, mar kale aan ku wareejiyo, telefoonada codkan iska xira.
Aada iyo aada u mahadsan yahay Sheekh Muuse Axmed Ciise.
Waa tahay daawadayaal, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga dalladda culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir, oo runtii aada uga soo horjeestay qaabka loo soo qoray ee golaha wasiirada loo horgeeyey, oo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku ay usoo bandhigtay arrinta ku saabsan waxyaabaha ka dhanka ah shareecada Islaamka. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dhammaan culummada, odayaal dhaqameedka, mas-uuliyiinta nagala jooga xukuumadda Soomaaliyeed, dumarka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, bayaanka aad maqlayseen ayaa waxaan rabaa inaan xoogaa aan sii bayaaniyo ama kelimooyin la xiriira aan ka iraaho meeshaan, insha Allahu tacaala. Kow, marka hore, annagu haddaan culummada nahay, aan ka midna bulshada Soomaaliyeed, ma diidanin, waa qirsannahay, waana ammaanaynaa dumarka Soomaaliyeed oo ku dhegan diintooda oo ka soo baxaya waajibka gurigooda ka saaran, gaar ahaan dumarka lagu dayacay oo guriga mas-uuliyaddiisa loo maaragtay looga baxay, ama waalidkoodii dhintay, ama ninkoodii dhintay, ama ninkoodii ka saaqiday, oo la daala dhacaya inay maaragtay gurigooda ka soo baxaan, ay ka soo baxaan waajibka ka saaran, ayagoo xijaabkooda iyo diintooda ku dhegan, oo runtii la odhan karo tusaale fiican bay u yihiin gabadha muslimadda ah, taasoo keentay in Soomaaliya xijaabka iyo muuqaalka lagu ammaano. Dadka ajaanibta oo aan muslimiinta ahayn oo dalkeena imaanayaan, xataa qaarkood ay xishoodaan markay dalka imaanayaan, xoogaa yar ay maaragtay is asturaan. Marka dumarkaas waan ammaanaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaa mawduucan ku saabsan yahay waxaa weeyaan dumarka qaarkood oo ama jahli u geeyey ama dana gaara u geysay inay horboodaan barnaamijka ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa aan ka duulayna waxaa weeye cilmi aan diinta u leenahay, cilmi aan u leenahay bulshooyinka taariikhdooda, cilmi aan u leenahay sida ummadaha loo bedelo. Waxaan ka duulaynaa duruufta ummaddeena Soomaaliyeed haysata, waayo waa ummad kala maqan, waa ummad isku maqan, waa ummad lagu maqan yahay oo la doonayo in la marsado waxyaalo badan oo diintooda mustaqbalkooda dhaawacahaya. Saddex, waxaa weeye annagu waxaan ka duulayno waa nasiixo iyo maxaa maaragtay iyo wacyigelin weeye, ee cadaawad maaha. Taasna diinta ayaa lagu waajibinaysa. Nabiga sal slam waa isagii lahaa: "Addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa." Diintu waa nasiix buu nabiga sal Allahu alayh wasalam. Afaraad, annagu rag u doodi mayno, qabaa'ilna difaaci mayno, qole u hadli mayno. Qolo kasta wax difaacay leedahay, qabaa'ilku wax difaacay leeyihiin. Waxaan u hadlayno difaacaynaa waa diinta iyo danaha caamka ee ummadeenna wey. Annagu ma inkirayno dowrka iyo kaalinta dumarka Soomaaliyeed ay kaga jiraan bulshadooda, oo ah tarbiyeynta carruurta iyo iska tiirinta waajibaadka guriga iyo ka soo bixidda mowduucaas adag. Laakiin waxaa diidaynaa waxaa weeye in kaalintaas ay yidhaahaan dumarku hanaloo sarrifo oo siyaasad Hana lagu siiyo booskeedii. Ama dumarku ay yidhaahaan annagaa soo halganaya, waddanka maamulkiisa noo dhiiba, ama sida la yidhaha annagaa u soo cabnaya, ka leexda meesha. Waxaan leenahay haddii qofku uu meel ku najaxo ama uu kaalin ka soo baxo, macnaheedu maaha inuu kaalin kasta ka soo bixi karo. Xilkuna wuxuu ku fiican yahay in lagu gartee, kuma fiicna gardaduub iyo boob kuma fiicna. Kaalintaas waa kaalin qaali ah oo kaalinta dumarku ay kaga jiraan bulshada, gaar ahaan tarbiyeynta iyo kobcinta caruurta iyo ka warqabka xaal maaragtay xaalka guriga. Waana arrin culus, amaalkeeda siyaasa ma bixin karto, jagana ma bixin kartee, Allaha bixin kara subxaanahu wa tacaala amaalkeeda. Waana waxa keenay Qur-aankeena kariimka inuuna baro in dowrkaas uu yahay dowr qaali ah, mudanna in Ilaahay lagu tawasulo, Ilaahay lagu baryo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Xilku diini ahaan walaalayaal wax culus weeye, mana aha wax qof kasta loo dhiibo, rag iyo dumar midna. Lagumana mutaysto hooyaan ahay ama aabbaan ahay ama waan soo halgamay. Waxaa lagu mutaystaa karti iyo ammaano iyo in aan la dayicin kaalin kale. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam, Abidara oo saxaabi ayaa ku yidhi: yaa rasuul Allah, shaqooyinka iyo maamulkaaga maaqa ma waxay dhiibtid? Nebigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: daciif baa tahay, shaqooyinkanuna waa ammaano, waxaa nafteeda la jeclahay waxa aan kula jeclahay, qofna laba qofna ha maamulin, xoolo agoonna ha iskugu dhowaanin. Haddii Abidara oo saxaabi saas la yidhi, maxaan ku odhanaynaa marka raggeenna iyo dumarkeenna ku ordahaya siyaasadda iyo waxayse mudniin raadinhaya? Maxaan ku odhanaynaa ninka taariku salaadka ah oo maaragtay ay balwaddu dilatay haddana xil raadinaya? Maxaan ku odhanaynaa gabadha salaadeeda dayacday, xijaabkeeda iyo xishoodkeeda lumisay, gurigeedii ka timid oo xil raadinaysa? Dalku wuxuu la daalaa dhacayaa oo ficil naga reeba waxaa weeye waa beelo ishaysta oo wax loo qaybinayo ayaa indhaha noo yeelay. Hadda iyo kow inay soo baxdo beel cusub oo haween la yidhaaho oo qaybteeda hadda rabtaa, culayskaas ma ka soo bixi karnaa? Wakhtise ma loo hayaa? Bulshada Soomaaliyeed waa bulshada isku duuba rag iyo haween. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa hooyooyinkii ku farxi jiray jagada iyo waxa uu ninkeedu helo ama wiilkeedu helo ama waalidkeedu helo, ee ma aha midda ka masayrta. Haddii dumarku wax tabanayeen, waxaa loo baahnaa in mujtamac ahaan, Soomaali ahaan loo xalliyo, annagoo diinteenna iyo dhaqankeenna maar weheshanayna, ee ma ahayn in ummadda Soomaaliyeed lagu soo hogaamiyo shisheeye diintiisa leh oo danihiisa leh, ama la dabagalo bulshooyin burburay oo ka kooban waalidiin waayeel noqday oo duqoobay oo weheshanhaya bisado iyo eeyo. Shalay dowladdii kacaanka ama dowladda milatariga culamo Soomaaliyeed ayaa u dishay cinwaan ama qadiyad la leeyahay dumarka xaqoodii. Maantana waxaa moodaa mar kale inay dumarku horkacahayaan barnaamij diinta iyo dalka lagu baabi'inayo. Walaalayaal, dumarow, dumarku ordahaya siyaasadow, waxaa jagada idiin hayaa waa waalidkiin, waa walaalkiin, waa wiilkiin. Intaa iimaansada, haddii kale doorasho soo gala, wixii ummaddu idin siisana arka. Maxaa yeelay kootada waxaa la yidhaha diinna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan ogahay marxalad adag baa la marayaa. Dhammaanteen dalka iyo siyaasaddiisa waan saluugsannahay, ragga dumarba waan saluugsannahay. Marka saluugka waxaa looga bixi karaa dumarka oo maaragtay orda ama ragga oo yaaca maahane, waa in dalka loo raadiyaa alqawiyu alamiin oo ka saara marxaladan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, aan qodobada kala duwan ee ay culummada, odayaasha, waxgaradku Soomaaliyeed ay ka qayliyeen, waxaa cajiiba in golaha wasiirada oo aan iska akhrinin ama ogaan inay u ansixiyaan Iyadoo og yihiin dhaqanka iyo diinta dadka Soomaaliyeed ay maanta qabaan. Haddaba arrintaasi waxaa ka sokow wasaaraddii soo diyaarisay, waxaa muuqata haddii ay sharciyada sidaa u qoran yihiin in golaha wasiiradu ay markaasi iska eegaan ayay ahayd. Waxaana arrintaasi runtii aada uga soo horjeeda dhammaan dadka Soomaaliyeed oo runtii u arka in dhaqamo kala duwan markaasi ay yihiin dhaqamo aan diinta iyo dhaqanka Soomaalida la socon karaynin. Weli caradii odayaasha iyo culummada ayaynu ku jirnaa maanta ay ka caroodeen arrintaasi la horgeeyay golaha wasiirada, golaha wasiir ansixiyeen, waana kuwaana culamo udiin iyo odayaal badan oo arrintaasi ka hadlay.
Ma mas-uuliyadada noocaasa waa dhaliil aan ujeedinayno golaha wasiirada dhammaantood inay saxiixaan wax ka hor imaanaya dastuurka ay ku dhaarteen, ay ku taagan yihiin, laguna magacaabay. Labo, waxaan arkaynaa beryahan dhaqamo shisheeye ee dalkayna loo soo waaridaayo, lagu baabi'inaayo diintayna iyo sharaftayna iyo qayimkayna iyo jiritaankayna. Waxaa nasiib darro ah marka wixii diinta lagu baabi'inaayey, dalka lagu baabi'inaayey, in laga dhigto dariico ama waddo looga dhigto haweenka Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo dugsida Qur-aanka Kariimka ah ubadka hore geeyey, ay ku diinta barteen, walaalka hormaray, waalidka hor yaqaano, muslimka ah, ahlu tawxiidka ah, u taagan in laga dhigto albaabkii diinta lagu baabi'inaayey ee gaaladu ka dhigato. Aad baan uga xunnahay, waana ka wanaynaynaa. Waxaanu leenahay halkii aad kala tashanaysiin AMISOM iyo United Nationka iyo aad kala tashanaysiin gaalada hay-aadkeeda, kala tashada ahalkiina iyo dalkiina iyo dadkiina, dadka mas-uulka ka ah iyo diintiina iyo culimadiina kala tashada.
Kan laga akhriyey iyo meesha aan joogno isuma dhowo, wax badanaa u dhiman. Waxaan rabaa marka inaan horta ku biiriyo ra'yigayga intaanan asaga ceebtiisa xataa hoos ugu degin. Warkaanu beriga bilowday si musalsala ilaa waa laga noqdo laga yidhaaho inuu barnaamijku ugu socdo oon xoolo waa haysanaa, xigmana waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, muwaasalaadka la isticmaalayo oo iclaamaadka aan darafteena ka isticmaalno ilaa waa laga noqdo lagu tago. In guddiyo la qabto waa qabaa oo dowladda naftirkeeda lagala doodo oo la yidhaha maxaa yeelay annaga waxa nagula mathalayo waa inay riladayna iyo diintayna tahay. Haddii nagula mathalo marka munkar waxaan diintayna ogolayn in nagula mathalo, raallina aan noqono, waa khatar cadiim waay. Waxaan rabnaa marka wasaaradda diinta inaan martigelino, inaan la hadalno wasaarad ahaan diintii adinkaa dowladdii ku jirteen buuggaan see raalli uga naqateen, see uga hadli weyseen inayna qanciyaan. Annaga dalka khilaaf cusub inaan abuurno ma rabno, in dadku dib u heshiiyaan rabnaa, laakiin haddana waxa Ilaahay ilaabay oo hadda la keenayo, Maxamed Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam uu ilaabay oo hadda la keenayo ma fahmi karnaane. Ilahay qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: maa faradna fi lkitaab min shay, xabadba kama tegin Ilahay. Maxaa yeele waa cusub hadda la raadinayo oo lagu soo daray iyo xuquuqda maqan meelay ka jirta ma jirto. Waxaana marka waxa waaye diyaargarow loo diyaargaroobayo. Nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh wuxuu yiri: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma kacayso ilaa uu ka taliya Lukac ibnu Lukac, wacal wacal dhalay, ilaa uu madax ka noqdo. Marka waxa waaye wacalka yaa dhali lahaa? Naagoon baa dhali lahaa, nimanaan diin lahayn aa dhali lahaa. Qof xalaal rabta ma dhali karto wacal moogta. Marka waa diyaargarow loo sii samaynayo iyo gogoldhig inay adduunyada ku dambayso meel bikayri diinin ah oo wacalo keliya ay ku nool yihiin. Wadamo badana hadda jira oo ninka bani aadamka, walaqad karramnaa bani aadama la yidhi, diin bay oo haysane eygu ka qiimo badan yahi. Wadamo badan oo wadamo xoog la ah yaa maanta eyga iyo ninka oo anagan hadda dadkaynu ku jadbayseen qoftaan la geyn camalkaa cadda layma dirin, dalhaba layma dirin ay leedahay, yaa eyga oo aada ogtihiin waxa ugu xaaraansan doofaarka isagu inay wax ugu dheer yihiin, inuu maanta uu bani aadamka ka qiimo badan yahay oo bani aadamka ninka ka qiimo badan yahay. Xuquuqda koobaad haddii naagtay ilmuhu yeeshaan, naagaha mogta barnaamijka muga hore xagga laga soo bushiyo, wuxuu wax cusub hadda inta ka bilaabanaya ma waa barnaamijka fidaya waay. Arrintaanu marka aakhiru zamaan waaye. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay In la gaarayo inuu joogay zaman shayga 10 laab haddii 9 la sameeyo hal cushur baxsado aan ajir badan la helayn, laakiin haddii hal cushur la qabto oo tiscatu cashaar ay baxsato ajir aad u badan la helayo. Waana waqtigii hadda waay hadda. Maxaa waaye, maxaa dhacay? Waxaan goobtan la keenay oo la yidhi dowladdiinni idin mathalaysay golihiinni wasiirada ansaxshay, in la soo jeedsho waxaa ka ceeb badan in la ansaxshaa ka ceeb badan. In la soo jeedsho qof wax waa isku dayaa, dadka wax waa la gashaa, waa dad xagga dhaqaalo darra iska hayso, waa dad caqiidadu ay ku yaraa karaan, waa dal oo burbur muddo badan ku jiray, aqoontii wax ka dhiman yihiin, in lagu soo dhinto oo shaydaan oo wax kusoo tuurto iyo rufaqadiisi waa arrin aad u dhici karta. Laakiin dadkii dowladda noo ahay oo na mathalayay, mumahiliintayna ahaa, wasiiradayna ahay, aa ansaxshay. Mase kelimadaas culamada ku dhiirays ma ansaxsheen? Ila alrujuuc ila alxaq, inay xaqa u noqdaan aan faraynaa oy Ilaahay u galiimaan oo buuggaas madow aysan ummaddana ku mathelin, naftoorana ay ilaalsan cadaabka Ilaahay uma qaadi karaan ugu horseedin. Waa ujeedina kow cidda aan la hadlayno aniga hadda warkayga meelo kale intaanan teginba madaxdaynaan la hadlaa, golahayna wasiirada la hadlaa, arrintaasa ka noqdeen. Xuquuq haddii la raada iyo qodobo waa la qortaa, dadku dastuuro waa samaystaan, wixii diinta khilaafaya iska baxsheen.
Laakiin midda saakoo kaleeta waa mid la yaab leh inaan waxaan dhegaysano. Marka hore aniga waxaan horta ku raacsanahay waxyaabo badan culummadii iga horreysay, aragtiyo badanaan ka waafaqsanahay. Midda koowaad waxaan leeyahay waa in la wadaa shirarkan iyo xuduurkan oo kaleeto si arrintaas aan u ogaano inay maaragtay laga laabtay ama laga bixiyo apologize guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka laga siiyo. Annaga islaamku noo beec maahan, waxaana dad islaam ahoo Soomaaliya la yidhaah, waxaan joognaa caasimaddii Soomaaliya. Saaka marka intaana inay noo yeerto waa waxyaabaha masiirka ummadda Soomaaliyeed ee islaamka jiridgoynta ku ah. Waxaan leeyahay aniga marka hore wasaaraddan haweenka horto in la baabi'iyo aan soo jeedin. Talada saas u taalla waddanka keentay laga yaabo wasiirada inay u dhuumisa ama ayaga laftooduba aysan ka fikirin waxyaabaha ay saxiixayaan ama meel marinayaan ama ansixinayaan, culayska iyo miisaanka ay leeyihiin iyo abtirsiinada ay maaragtay samaynayaan. Middaas waa middaas. Dumarka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin dadku waa markii Soomaali la yidhaaha lasi kala qaadqaado waa qoys. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhammaaneen qoys, hooyo iyo aabbay kasoo bilaabane. Marka meesha hooyo joogto culimmadii aa ka warrantay. Marka in laga baxsho dumarkii gaar loo baxsho, markay arrintaasu bilaabatay ayaad mooday in laga hortaga markaasay aheeda. Marka hadda waxaad moodaa dagaalkii in la hubiyey in nala kaga adkaa karo meeshan lasoo gaari karaa marka aa la xaqiijiye. Marka waxaan qabaa oon anigu afka odayaasha kuwo kalena iga dambeeyana aniguna aan raba inaan bilaabo odayaasha Soomaaliya afkeeda annagoo ku hadlayno dhaqanka ka matalayna. Saaka warka aan ku hadlayna waa warka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa dagaalkaasi inuusan ahayn dagaal yar, dagaal la dheelsan kara ma ahan. Waxaad ogtihiin hal qof oo dembi galay oo ama qof la dagaalamay ama waxaday ama waxyaaba aan munaasib ahayn sameeyey oo bulshada dhexdeeda ku liita ayaa inta maxkamad la keenaa la xukumaahoo garsoor u dhisan yahood ogtihiin oo hay'ad dhan oo garsoor reera u dhisanta. Waddankaas islaamka ah dadka ku soo duulay ee soo hogaamiyey cadaawada intaas la ogo warqadaas waxa laga aqriyay dadka kusoo hogaamiyey ee waaga sharaf leh ee na matalahe wasaarad ku abtirsada, dadkaas inaan daysanoon la warwareegnoon dhahno xooga aan salsalaaxno. Aniga waxay ila tahay annaga lafteenna waxaa la yidhi madaxumo ma jirta ma ahayd shacab madax xumo shacab xumay ka timaada. Shacabka laftiisaan ahayn shacab damiir leh.
Waxaa la hubiyey dadkaanu inay dhinteen oy u dhinteen, muxuu ahay, ay u nuglaadeen baktiga iyo wax kastoo lagu sameeyo. Waxaan maqlay hadda ka hor nin oo Salmaan Rushdi iyo waxaa dhihi jira, ma aqaana, islaamka miyuu caaya ma nabigu caaya, mataqaan. Waxaa xukuntay dowladda Iiraan, xukunay ku riday, adduunka meel ku galo waay. War maxay culummadii Soomaaliyeed waa joogtaa? Mumatalka dowladnimadana waa midkaad arkaysinoo waa nimanka ansixiyey warqadaas. Waxa ku yaal shacabku may gartaan ayagu inay isu dowlad yihiin. Maa la xukumo dadka arrintaas keena, maan xukun ku ridno. Wax dila waa la helaa, wax ciqaaba waa la helaa, xataa garsoorka wax ka qab waayo shacabkaa dila. Waxay abaalmarin waxaa u noqon doonta inay cararaan ay waddanka ku noolaa waayaan. Shisheeyaha diyaariyo oo u diyaariya ayakaba. Midda kaleeto, dumarka Soomaaliyeed ee islaamka waxaa ku filan diinta islaamka xuquuqda intay ka siisaa ku filan. Islaamku wax ma dulmin, dumarka ma dulmin, meeshay dhigeen aa ku filan. Gabdhaha waxaan qabaa kuwa qaribanoo maalin walba waxaan ka shaqaynaa kuwa ka badan oo ka fiicanaa dhooban waddanka. Magacooda in lagu been abuurto, sida hadda wadaadka iga horreeyey oo yidhi, ayagana ma qabato, islaamkana ma qabato, waddankana ma qabato. Kuwa saxda ah oo hooyooyinka ah oo fiican oo nadiifka ah oo hubo inay diinta ku toosan yihiin, kuwaasaa la rabaa in la keeno, kuwaan lagula diriro. Bal goormaa gabar waa la yaqaanaa, xilka waxaa haya aabbaheed, waxaa haya walaalkeed, waxaa haya ninkeedii, say gabar qoys u noqonay? Bar Ilaahay baan idinku dhaarshay, gardarrada intaas la eg kama jirta adduunka. Dowladaha wado annaga meeshaan keenay inay ka fuliyaan raba, wadamadooda kama jirto, qoonda kama jirto wadamadooda. Adduunka dowladda Maraykanka oweyn, bal dumarku meesha ay ka joogaan, xukuumadaha ay leeyihiin iyo golayaasha ay leeyihiin oo xukuma, qiyaas ha laga qaato. Adduunka Maraykanka ka qaata qiyaas. Annaga marka ma rabno ina dawacana cunto dadkan dowladaha xumo deriskan ahoo doqontaa, annaga ina laku soo diro ee annaga ayna jiidaan oo meel walba naga jiidaan, nama qabato. Culama udiinka waxaan ka rabnaa inay inta u fariistaan waxyaabaha noocaasoo kale dadka wada ay xukumaan.
Beelaha Hawiye iyo dhammaan culummada iyo akhyaarta meesha fadhiya, gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto 100% waa dad muslima. Waxaa waaye Afrikada madow iyo ummadaha adduunka qorax soo baxoona Ilaahweyne nagu aasay shantii aagoo Soomaalina waa ahal walaalaa. Arrintu waxa laga hadlayo diin waaye, culummadaynaana ka hadashay. Anaguna haddaan odayaasha nahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna midaan leehay, wasiirada golaha wasiirada walaxay ansixiyeen la leeyahana hal baan leeyahay, gabdhahana hal baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaashada diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa ayna siiyeen aan ilaashano oo yaanaan gaalada raacin oo nala bedelin. Wixii wax u geysaayana aan hal galab ka naqanno. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leehay. Golaha wasiirada waxaan leehay si degdega uga naqdha, haddaadan ka naqaninana la isdhaafi maayo, idiin faka mayso. Waa ka habarteen inaysan idiin fakahin. Ilaaha adduunkoo mugdiya oo la arag beelay oon ahlu tawxiid ka jirin duniga uurkiisa, Axmed Nabi Muxamed oo aamin laga yeelo iftiin maalin weyn nooga dhiga udugii nuuraaya, 40 haddou gaaray oo u adad oo aada u adadkaaday ummadda gaarsiin la yidhi aayadaha diinta. Wuxuu erayadiisii ku yidhi ugu horrayntii: Ummad yahay Ilaahayaa jira oona wada uumay, aniga u soo diraya waa inaad ogaatiin, arrintaan idiin keenana waa inaad islaamtiin. Soomaaliya ajiibay dhahday ugu horrayntii, Soomaaliya ajiibay dhahday ugu horrayntii. Afrikada madow iyo ummadaha adduunka orax soo baxoonana Ilaah weyna nagu aadshay shanta aagoo Soomaaliya waa ahal walaalaa. Inaan kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska rasuulka ilaashano, wixii reed qaasano gaashaanka ku dhufano Soomaaliya usoo gudbaynaa oon haddii Ilaahay oon arrintaas.
Wabacd, hay-adda culamada Soomaaliyeed oo ra-iiska yahay Sheekh Bashiir iyo xubnaha fulinta ee inta kale, majliska caamka culamada Soomaaliyeed Sheekh Somo afhayeenku nagala joogo, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta oo noo fadhiyo Sheekh Maxamed Xasan Xaad, hayeenka ama madaxa beelaha Hawiye, maraakista cilmiga ah ee kasoo qeyb gashay, cilmi baarista iyo jaamacadaha kasoo qeyb galay, gabdhaha Soomaaliyeed ee ayakuna saaka nala fadhiyo nala jooga, madaxda ama wasiirada qaarkood ee dowlad goboleedyada diinta ee awqaaftu nala jooga, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culamada Soomaaliyeed oo hay-addu saaka ay ka okantaho in wacday iyo culummada kaleba waxay u taagan yihiin difaaca diinta, inaan diinta dadka muslimka ahina aysan ku talax tegin oo quluwi samaynin oo laga saxo, iyo in dadka kale oo aan ahayn muslimka ayakuna ay diinta iyo dhaqamadeenna ay farageliyaan oo dhibaato gaadhsiiyaan, midna aynaysan in laga hortago ayay culummadu u taagan tahay, iyo in dadka la hanuuniyo la toosiyo. Sida aad ka aragtaan boorka hortiina ku yaala, waxaan ka hadlaynaa saaka, wax ka dhahaynaa buug yaroo horteeda yaalla oo 25 beji meelahaasa ama safxo oo ku magacaaban siyaasadda qaranka ee jinsiga beena qowseyn gender. Buugga waxaa diyaariyey Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha 2016-kii. Waxaa ansixiyey buuggaas golaha wasiirada ayaa ansixiyey. Qodobka ugu khatarsan marka culimmadu waan akrinay dhammaantii, muddaan ku mashquulsanayn buuggaas yarkaa. Qodobka ugu khatarsan waxa weeyaan oo ku jira, waxay dalbanaysaa ama buuggaana dalbanahaya ama dadkii qore ay dalbadeen in la saxiixo heshiisyada caalamiga ee ugu horeeya sidaaw heshiiska la yiraahdo, wixii ka soo baxay Bakiin iyo heshiisyada goboleedyadii oo dhan in la saxiixo ayuu dalbanaya. Culummadu markay akhriyeen Soomaaliyeed, si gaar hay'adda culummada Soomaaliyeed, waxaa u soo baxay khatarta uu buuggan xambaarsan yahay, diin ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaanba ku jirta. Saa darteed bay saaka isugu yeereen bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafadda si ay wax uga yidhaahdaan. Waxay culimmadu ka yidhaahdeen buuggaas bayaanka waxaa noo akrin doona alustaad Muuse Axmed Ciise, falyatafadal mashkuura.
Waa tahay daawadayaal, odayaashii, culimadii ee dhammaantood waa hadleen, waxaana kasoo horjeesteen buuggaasi ay qoreentay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska oo markaasi loo gudbiyey golaha wasiirada, golaha wasiiraduna ay ansixiyeen. Nilis Furniture Design waa dukaan casri ah oo caalami ah oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Barnaamijka maanta ee Somali Cable isaga ayaa kafaalo qaaday ama iyada ayaa kafaalo qaaday, waxaana dukaankaasi uu yahay dukaan weyn oo aad ka heli karto alaabaha kala duwan ee kuwa jiifka, kuwa fadhiga, alaabaha xafiisyada. Haddaba daawadayaal, haddaad rabtid in aad wax badan ka ogaatid, la xiriir dukaanka oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London.
Samarkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahaayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, iyadoo doorashada 2016-ka dhowaan la qabanayo ayaa waxaa socotaa sharaxaad kala duwan oo la xiriirta xubinimada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo beelaha kala duwanna ay arrimahaasi arrimo kale ka hadlayaan. Beelaha Asharaafta ayaa kamid ah beelaha soo bandhigay dadka ay markaas u rabaan in ay xubinnimadaasi noqdaan ama siyaasadda uga qayb galaan. Waa kuwaana odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirweyne ay iskugu yimideen odayaasha dhaqanka beelaha Asharaaf iyo aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi guud ahaan wuxuu ku saabsanaa oona looga doodayay sidii beesha ay u heli lahayd xubin baarlamaanka ku matasha 2016-ka. Beesha Asharaaf xubinnimada baarlamaanka waxaa isu soo taagay laba qof. Labada qof waxay ahaayeen Profesor Lutfi Shariif Maxamed Cumar iyo Shariif Maxamed Xasan. Labadaasaa isu soo taagay, kuwaasoo labadoodba muujiyey inay danaynayaan baarlamaannimada, matalaadda baarlamaannimada. Dood dheer kadib, odayaashii dhaqanka oo Asharaaf waxay soo qaateen laba qodob. Qodobka ugu horeeya, in 2012-kii labada xubnood ay kasoo isu soo taageen xilka, labadaasoo kale ah Profesor Lutfi Shariif Maxamed Cumar iyo Shariif Maxamed Xasan. Hase ahaatee, Lutfi Shariif Maxamed Cumar wuxuu tanaasulaad u sameeyey mudane Shariif Maxamed Xasan. Sidaas buu kursigii baarlamaanka xildhibaannimo uu hadda ku fadhiyo mudane Shariif Xasan Shariif Maxamed Xasan loogu magacaabay. Sidaas darteed waxaan labadoodii waxaa kursigii tanaasulaad sameeyey Shariif Lutfi Shariif Maxamed Cumar, in xilkaasi laysla gartay in Profesor Lutfi uu yahay xubinta kaydka ah oo xildhibaannimo. Bacdamaa uu ninkan u tanaasulay, waxaa la gartay inuu ninkan u noqdo kaydkii oo sanadka kale, amba haddii ninka cudur ku yimaado, dhimasho hadday ku timaado, haddii sanadka 2016-ka inuu ninkan bedelo xilkaasi inuu bedelo. Waxaana warqadaasi la qoray markaas odayaasha 135-ta oday ninka ku jiray oo ahaa Buwa Muude. Warqadda tirsigeeda uu yahay gadha xa qaba soo baxday 2012-kii. Sidaas darteed beesha Asharaaf guud ahaan waxay go'aan cad ku gaartay in Profesor Lutfi Shariif Maxamed Cumar uu matalo beesha baarlamaannimada 2016-ka, xubinta keliya oo u taagan baarlamaanteeriga inuu asaga yahay. Sidaas darteed waxaan saxaafadda iyo guud ahaan caalamkaba u sheegaynaa, annaga sidaynaba waxaan ku dhaqannaa waxa la yidhahda dimuqraasiya. Warqaddan waxaa saxiixday intaa ujeediin waa shuura waaye. Shuuradaas waxay ka kooban tahay shan xubnood. Macnaha sida Soomaalida lagu yaqaano waxa waaye hal qof ah waxa magaciisi oday dhaqan, laakiin annaga waxaan leenahay shuura wax la yidhahdo. Dhaqanka waxaa la taliso shan qofood, lix qofood, laakiin annaga hadda waxaan soo qaadanay afar qofood oo asaga shan ku yahay. Sidaas darteed ayaa ninkan go'aanka keligiis ma gaari kara nabadoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo musharaxnimada Shariif Lutfi Shariif Maxamed Cumar oo maanta taageeradiisa aan rabna inaan halkaa ku sheegno. Shariif Lutfi sanadkii hore ee Sanadkii hore ee mataqaanaa oo madaxweynaha ka ah Sheekh Shariif, 12-kii, hadda waxaan u soconaa 16-kaan u soconaa. Markaas iyuu ahaa mataqaanaa xildhibaan oo markaas Ashraaf isku raacday oo mataqaanaa Shariif Lutfi ou ku noqdo xildhibaan. Waa wada hadalnay shuurada Ashraaf iyo annaga, Lutfi nin la yiraahdo mataqaanaa adugu Ashraaf intii joogtay. Markaas waxaa ku soo baxay Shariif Lutfi inuu noqdo musharaxa oo markaas 1912-kii, 2012-kii marka.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa sponsor garaysay ama kafaalo qaaday Nidis Furniture Design oo ku taala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Dukaan weyn oo casri oo caalami ah oo laga leeyahay wadanka Turkiga, qalab taya leh, qalab raaxa leh, intaba waad kala kulmi doontaa. Shaqaale loo carbiyay habka soo dhoweynta ayaa qiimaha aan ku oryeynin markaasi kuu soo bandhigaya. Haddaba ha moogaanin, hore u gaar Nidis Furniture Design.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahaayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo.